Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Ilaahay haddaaye oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Titi Cabdi. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe the channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiyi dhaqankeydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aanu ku falanqeyn doono ciyaar xalay dhex martay. Micnaha ciyaar banooni maaha, basketball maaha, dabaal maaha, orod maahan, waa game. Gameka laga ciyaara TikTok ahaa, gameka laga ciyaara TikTok aada u fahanteen oo maleynaa, sababtoo wax badanaa bala socoteen gameka laga ciyaara TikTok ilaa xalay mala bilaabin. Gamekaas xalay waxaa wada ciyaarayeen laba legend, laakiin waxaan gacan u taagay ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Ayub Carlo akhli badanaa, madaxiisa ilaan bilaash ma u weyna akhyaaray. Madax weyn haddaa aragtid ka carar, akhliyaa ka buuxo. Qof hadduu madaxiisa weyn yahay ka orodan ku dhahay. Ayub Carlo mar laga raayey ayaa la rabay dhiiqa in lugaha loo geliyo. Wallah soo ugu baxsaday waraa ninka akhli badanaa. Barnaamijkan inaan soo qaato waxaa igu kalifay ama inaan falanqeeyo igu kalifay, micnaha sida miinada loogu dhigay iyo sidoo uga booday aa madaxeyga qaado waaye. Ninka waxaan dhahay bisinka iyo burdaa. Dadka qaar haddii aan lahayn iga bedel, iga yeel, calaacal ma samayn kari, ma yeeli kari, laakiin si akhli oo basiid ah oo maskax ku jirto qof kasta ma samayn kara taas. Qofkii akhligiisa yaa heestii Hibanuuran soo xasuustay xalay, yaa goranyaadu ilmaheeda awoodii bay dhigtaayo, awoodiibuu kulaayaa, shimbirtu naaroosay ilaa xidho ammaana bay ubadkeeda seexisaa, taalaahudan labadiyo edeebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaaf, caqligii wanaagsani itaalinuu karoon yahay, bal eego u fiirsadaa. Ayub Carlo aragtay, madaxiisu waa iska weyn yahay, laftiisu waa yar tahay, caato waaye, laakiin maskaxdiisa waa shaqeynaya. Odayga legend gacanaan u taagay. Marka hore muuqaalkii la rabay in Ayub Carlo horta dhiiqada lugaha loogu geliyo iyo siduu ugu baxsaday, bal horta ila daawada. Maxaa horta ani keligee wax idinkugu sheegaa, Ayuub Carlona bal ila arka. Idinkaa dhahayo Tiita alla ilahay waa runtiis, ninkaa wuxuu ka sheegayo waa runtiis. Ilaan wax markaa bulshada u sheegtid waxaa la rabaa haddana wixii inaa haddana tusidid see kaaga qancaan. Marka bulshadan la yiraahdo Soomaali waa waxa ay arkaanay ku qancaan. Marka bal horta ila arka bal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Ilaahay haddaaye oo aan aad iyo aad u jecelahay u cusbe iyo
Asagaan doortaba.
Maya, doorasho maaha. Iyo Sheekh Oo aad u xushmay asna.
Wallah sheegla laga baqay.
Labadooda mid soo baxso, saddex negative sheeg.
Su-aasha kalena ii sheeg.
Ay taas le waaba labadooda mid soo
Laba kala daran doora ay tiri moogta.
Macnaha labadooda mid soo baxsane negatiifaad ka sheegaya, saddex negative. Labadooda daran, laba daran mid dooran waay, hal nin u wax kaale.
Horta su-aasha qurxi.
Aye.
Because shiikh iyo madaxweyne, culummada xagga naga dhig.
Allah.
Madaxweyne to madaxweyne, okay, nin basketball ciyaara iyo nin dabaal tartanka dabaasha ka qayb galo, yaa la cabsan haddaa tira daro maaho?
Sax.
Sheekh ka bixi, politics waa politics.
CK asoo qaalinin oo indhaha taagtaagin uu qancay. Micnaha sida laysaga furfuray xarigga uu ku xiray, CK asigaa qancayba ma aho. Idinka xataa waa ila arkayseen. CK ma qanca mise ma qancin? Wuu qancay, sababtoo ah.
Ninkan waxaa loo soo bandhigay Cali Dheere waa dhiiqa, Muuse Biixi waayadan waa dhiiqo, labadaba cabsi cabsi waaye. Laba cabsi cabsi haddii lagu soo bandhigane, dee sidaa isku bixin lahayd adaa og. Ilan wixii waa ciyaar, indhaha ma taagtaagi kartid, waa xujo, waa laysku xujaystaa, dhiiqaana lugaha laysku gelinoyaa. Laakiin ninka Ayub Kaarla lahaayo, Allahu akbar, khatar waay ninkaas, ninkaas khatar waay. Ani keligay ma arkin, idinkana waa ila aragteen Ayub Kaarla inuu khatar yahay, legend yahay, aqlilow yahay, madaxiisna uu bilaash u weyneyn, waa ila aragteen. Sababtoo ah sida su-aasha loo weydiiyey iyo siduu isku badbaadiyey fiiri. Wuxuu dhahay muwaalantaa adi shiikh iyo madaxweynuu dhahay, culimada xagga dhig. War nin dabaal kulaa iyo nin basketball dheela haddii aa ku dhaho yaa laacibsan, so edabdara ma aha. Siikii indhaa ka soo haray. Su-aashaas jawaabteedna Ayub Kaarlo saasuu isku dhaafiyey, asoo siikii qanacsan oo qaylinin oo buuqin oo dhihin anigana hadhoodii saanaan yeelaa saanaan yeelaa, asoo dhihin hoos si hoose aa laysaga qanciyaan ku dhahay. Waa la yaabay. Aniga waxaa is dhahay ninkan caawa waa fashilmi doonaa. Hayeey, mashiiquu ku guuri doonaa mise mudanaha liinta qaraarka dadka cabsiyuu ku guuri doonaa? Aniga intuu ku guuri doonaa cabsi cabsi waa. Horta filinkan waxa waayaan dhahay lakaazo waaye, waa filin iscunow cunow ah, laakiin intuu Ayub Kaarlo raacaa, laakiin lejan wuu isbixiyey, gacanaan u taagay aniga Ayub Kaarlo. Ayub Kaarlo camaamadiisa wallaahi ma haysti suluto bilaash aqli madaxaaga wuxuu la weyn yahay, caqliyaa dhex fadhiya aqli ee bulshadan wax badan kusoo kordhi ayuu waxbaa meeshaan ka buuxo, ma fahamti? Waxbaa hee meeshaan ka buuxo, madaxaas miska weyna. Runtii waa iqanciyey sida Ayub Kaarlo oo isku bixiyey, wallaahi oo bilaa oo talaa. Dadka qaar mii baxreene iiga bedel su-aashaas, ma la bedeli karo, labadaa mid ma qaadan kari aa ka dhici lahayd, midna wax ma ka sheegi kari, midna ma ka tegi kari, laakiin ma la bedeli karo ay dhihi lahayn. Laakiin meesha waa la isfurfuray, iga bedel ma la dhihin, ma lagu calaacalin. Waxaa la yidhi sheekh iyo madaxweyne maxaa isku meel keenaya, basket iyo dabaal adoo isku meel keenta waa Allah ma laga reeninoo. Marka caqliga waa khatar. Adiga daawanayo caqli kuguma yara, mar walbana caqliga u saaxiib ahaw. Caqliga waa muhiim, muhiim waay. Ilan qofka wuxuu ku xisaabtamaayo waa caqliga. Marka Ayub Kaarle inuu caqli low yahay beentee miya? Animaa been maan sheegoyaa? Wuxuu sameeyaa ka markhaatiya, ani hortiina sooma soo dhigin. Ninaa caqli lahayn maa waxaas samayn karo? Commentiga fikirkaaga saliimkaaga ku dhiibo, sababtoo ah Ayub Kaarlo waa caqlilow. Videoga inaan ka hadlo ninka kalifay waayo, caqlina Ilaahay ha u zaa'idiyo. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, camaamada ha lagu tuuro, like-ta, share-ta iyo commentiga, lacag maahan, odayga ha lasoo camaamo. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabad.